Wasiirada madaxtooyada iyo maaliyadda ee Somaliland oo ay wehelinayaan mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba maaryaha dekedda weyn ee magaalada Berbera ayaa maanta xilli dambe shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Berbera. Shirkan jaraa'id ayaana daaranaa oo ay kaga hadleen shaqaalaha ka howlgala dekedda weyn ee magaalada Berbera xaq iyo xuquuq wixii ay lahaayeen, oo wasiirka maaliyadda Somaliland halkaasi ka sheegtay in ay u diyaariyeen, iyada oo hadalka ku dartay in lacagtaasi xilligan ay ugu jirto bangiga dhexe ee magaalada Berbera.
Maanta waxaanu, Ilaahay baa mahadle, waxaanu Berbere u nimi inaanu howlihii DP World ka qabyada ahaa inta aan la wareejin inaanu dhammaystirro wixaanu ka qaban karro. Waxaanu maanta muhiimka u weyneynu saaka u nimi wuxuu ahaa lacagtii shaqaalaha xaqoogii intay u shaqaynayeen dowladda Somaliland, maadaama ay u wareegayaan DP World, in xaqoogii intii la siiyo. Intii baanu ugu soo shubnay accountka. Waxaa kaloonu uu iyana ku soo daray, maadaama aynu dee marxalad cusub gelayno, in geelaha isagana aanu u furno sanduuq isla garanay, madaxtooyada iyo maaliyaddu isla garteen in sanduuq loo furo la yidhaahdo daryeelka geelaha. Waxaa la yidhahdaa sanduuqa daryeelka geelaha. Isaga waxaanu ku shubnay 1 bilyan iyo 300 oo u horreeyey baanu ku shubnay, si markaa ciddii timaadaana ay u aragto in la daryeelayo. Dadkaas runtii dhibaato badan baa haysta, shaqo adag bay hayaan, qaar badan baa xanuunsada mar walba, qaar baa dhibaato ku timaada. Marka sanduuqaana waxaanu uga furnay bangiga Somaliland ee Berbera, tii kalena waanu kusoo shubnay. Marka qof kasta oo maanta shaqaalo oo u shaqaynayay dekedda lacagtiisii wuu haystaa.
Iyadoo sidoo kalena hadalka uu furay si weyn oo faahfaahsanna uga hadlay arrinkaasi maarayaha dekedda weyn ee magaalada Berbera, aqoon-yahan Axmed Yuusuf Dirir.
Xubnahan golaha wasiirada ee maanta halkan maraya waa xubnihii steering committee-ga u ahaa mashruucii DP World ay dekedda ku maalgelinaysay. Sidaa daraaddeed waxay maanta halkan u yimaadeen inay waxyaabihii qabyada ahaa ee mashruuca qabyada ka ahaa ee muhiimka ahaa dhammaystiraan. Waxaa ugu horreeyey shaqaalihii dekedda ee muddada dheer u soo shaqaynayay Somaliland inay wixii ay xuquuq ku lahaayeen qarankan Somaliland ay helaan, dabeedna iyagoo niyadsan oo shaqo u diyaara ay si dhammaystiran ugu wareegaan DP World, ay mashruuca halkaa kala jaan qaadaan.
Intaasi kadibna mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa iyaguna si diiran u soo dhaweeyey shaqaalahaasi xaq iyo xuquuq wixii ay lahaayeen xukuumadda Somaliland usoo diyaarisay, iyaga oo sheegay in xilligan lagu dhacay dhabbihii horumarka, maadaama maalgashi ballaadhan kusoo fool leeyahay Somaliland.
Baa mahad leh. Marka labaad, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay oo ay dhammaan dadka deegaanka ee reer Berbera ay ku faraxsan yihiin hanaan socodkii iyo himiladii uu qarankani lahaa ee uu ku hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in qof kasta oo muwaadina oo shaqaale u ahaa dekedan xuquuqdiisii, sidaa uu sheegay maareeyuhu, inay maanta u taallo akoonkii dowladda oo la siin doono. Waxaa kaloo runtii aan aada ugu faraxsanahay habka dambe ee looga faa'iidaysanayo free zonekii, dhul ku habboon oo ku filan oo aan docodocayn iyo damqasho toon aan lahayn.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa koowaad, marwada qaranka, wasiirada, wasiirada ku-xigeenada iyo bahda saxaafaddaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta wasiiraduna soo gaadheen magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Waxaa laba arrimood oy la socdeen ahaa xaqsiinta shaqaalaha iyo inay soo kontaroolaan dhulkii free zonka oonu geynay maanta. Labaduba si fiican ay noogu dhammaadeen. Dadweynaha reer Berberana waxaan ka codsanayaa, maanta Berbera ama gobolka Saaxil wuxuu u ekaaday Dubay.
Ugu dambeyntiina wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadal dheer shirkaasi jaraa'id ka jeediyey ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu ku jiraa marxaladdii la qabyo tiri lahaa mashruucii dekedda qarankan ee Berbera aynu ugu wareejin lahayn shirkadda DP World maamulkeeda, islamarkaana loo ballaadhin lahaa, inagoo uga gol leh in la ballaadhiyo, la weyneeyo, si ay u noqoto deked weyn oo casri ah oo la jaan qaada dekedaha mandiqadan.
1-da bisha saddexaad ayaa xil wareejintu halkan ka dhici doontaa. Shirkadda DP World si buuxda ay maamulkeeda ula wareegi doontaa dekedeenna, dhammaanna shaqaalihii ka shaqaynayana loogu wareejin doonaa. Shaqaalaha maanta dhowr iyo labaatanka sannadood ka shaqaynaya dekedda ee kala dambeeyey, qofkii ilaa sanad ilaa iyo dhowr iyo labaatan sano dadkii ka shaqaynaya waxaa u waajibtay xuquuq ugu yaraan hal sano ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii markii aynu qarannimadeenna la soo noqonnay, dadkii cimrigoodu gaadhay Ilaahay u qadaray dhammaantoodba waxaa u waajibtay xaq. Madaxweynuhu, sida aynu ka wada warqabno, dhul baa xidhnaa magaalada Berbera. Madaxweyne Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Madaxweyne Daahir Riyaale iyo Madaxweyne Silaanyo, saddexdaba dhulkaa wareegtooyin bay ku xayireen. Dhulkaas waxaa loo hayay danguud. Dhulkaas maadaama la doonaya magaaladii in la dhiso ay qurux yeelato, madaxweynuhu wuxuu fasaxay dhulkii dadka muwaadiniinta dowladaha hoose siiyeen, inkastoo madaxweyneyaal xayireen oo ay sharci ahayd. Dee marka ummadda dee cidda u talisa hadday wax xayirto, cid ka hoosaysaa ma fasaxi karto. Dhulkaa dhammaantiiba madaxweynuhu wuxuu fasaxay, gaar ahaan waddada laamiga magaalada Hargeysa Berbera uga baxda ee dhinaca waqooyiga, 400 oo mitir ayaa loo fasaxay dadka muwaadiniinta inay dadkii lahaa, maaha kuwo cusubaa la siinaya, dadkii lahaa ee sharciga u haystay in ay dhistaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, magaala xeebeedda Berbera.